Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waa walaashin Deeqo. Awal waxaan nidhahay Deeqo meeshaas fadhida arki jirteen. Maanta waxaa ka dhacday meesha hala shaqaysto. Maanta waxaana soo buuqanaysaa waa Maryan quruxda qoyska iyo Nabiila yar. Maasha Allah, de waa iska taqaani dumarka yaa dhoolatus baa la dhahaa, dhoolatus gurigaa laga dhigayaa. Waxaan ku yiri yaa dhan walba, maasha Allah. Markaas alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale, maasha Allah. Meeshaas waa meeshaas salaada ku tukaday. Hadda waa qolka hala jafo. Yaa maanay maanaa facay iga fiican yihiin baa meesha ka socota. Barkimaha hala daadsho, guriga hala hurgufo, meel kaste, maasha Allah. Ilaaha waxna soo buuqda hanoo waayin. Nabiila yar ayaa maanta soo dhaweynayna, maasha Allah. Waa markii ugu horeysay oo Nabiila gurigeyga timaado, insha Allah. Maanta waxaa rajeynayaa inuu Allah nabad keeno. Maryan kolley surprise ayaa u diyaariyey. Ilaahaygay qabtaa, ilaah inay igu soo xinuun yaa, maasha Allah. Horta saad ogtihiinba, dad badan baa isoo dhaha Qaahiro, Qaahiro maad guryaheega. Guryaha Qaahiro kolley waxay ka kooban yihiin, waa badankooga waa saddex saddex qol, saddex saddex musqulood, maasha Allah. Kolley aniga guriga aan deganahay waa guri adiga xoogaa wuuna weyn yahayna lama dhihi karo, maasha Allah, guri yarna maahin. Laakiinse anaga gurigeygu wuxuu special ku yahay waa uu kala go-an yahay meesha ilmaha aad seexinaysid iyo meesha uu yacni xaajiga iyo adigo aad waqti ku qaadanaysiin, wuu kala go-an yahay, maasha Allah. Waa kan muraayadihiina hala masaxaa ka dhacday. Yaa lay arkin doqoniyo maxaa la dhahaa yaa. Meeshaasna waxaa laga dhigayaa kiniin kiniin yaa dusha haddaa wax la saarto waa lagu cuni karaa, maasha Allah. Horta kolley qofku inuu meeshuu seexanayo iyo meesha aad gasho inaad nadaafadaysato waa ka Allah subxaana watacaala dhahay annadaafatu min aliimaan. Qofka wax nadiifsan inaad ku seexato waa maasha Allah. Allah subxaana watacaala waa kala dhahay waa dayib, wuuna qurux badan yahay, laa yaqbal ilaa dayib, wax wanaagsan buuna Allah aqbalaa subxaana watacaala. Marka nadaafadu waa min aliimaan, waa diinta barhkeega. Kama dhigna yacni maanta Maryam baa imanaysa, laakiin waa wax usually amba daily aan sameeyo, maasha Allah. Sideedaba waan jeclahay meesha aan seexanayo iyo meesha aan fadhiisanayo inay indhaha u qurux badnaato. Haddaan usoo noqono meeshii sin yacni guryihii Qaahiriyo, guryaha Qaahiro horta kolley xaafadba xaafad ayay ka qaalisan tahay, maasha Allah. Meeshay Soomaalidu aad ay ugu badan tahayna iyaga ayaa guryaha isku qaaliyeeya, oo waxaaba moodaaba inaa Masaarida amba ninka Masriga ee guriga leh inay iyagu waxay isku yihiin, amba aabahood u yahay amba adeerkood u yahay. Heblaayo maanta iyadoo heli karta guri 5000 amba 300 oo doolara bay heblaayo kale intay uga hormareyso 400 iyo 450 laga qaadanayaa. Taana wax badan ayaa laga hadlay. Markaas kolley aniga hadda midaydu waxay tahay gurigeena balakoon buu qabaa. Halka hadda aad aragteen aan furay waa meesha dharkaan ku warwarano, maasha Allah. Hadda kuraastii hala jafo, waxyaroo cunto ayaa lagu arkin, isgiijis baa lagu jiraa camal now yaa indhuhuye waxaan qaban dhulka hala muudsado, yaa kiniin ha laga dhigaa ka dhacday meesha TV yaa la dhihin Allah gurigii gabadhii ma aragteen yaa boodh buula balaayula naa halayska keexanta iskada. Hadduu doono gurigeyga boodh halayska lahaaday, aakhira lay shaqeynayaa yaa, maasha Allah. May kolley way iska wanaagsan tahay. Annagoo walaahi dumarka Soomaaliyeed ay iska nadaafad jecel yihiin, haddana maalintuu qof ku imanayo way kasii jirtaa oo subaxdii waxaan ku yiri guriga jaf, haddana jikadii gal, haddana qofkii casriye la qaado, maasha Allah. Ilaahu noo daa, Ilaahu noo daa, Ilaah waxna soo buuqda ha noo waayin, maasha Allah ayaan leenahay. Ilaah caafimaadka noo daa, caafimaad ba wax kasta lagu qabtaa, maasha Allah. Barkimaha la ururiyaa ka dhacday. Kolley hadda anaga gurigeyga aan ni bilaabo mawduuca aan rabo maanta inaan ka hadlo. Gurigan aan ku daalayen hagaajinayo waxaa ka dambeysa ooyin baa ka dambeyn doonta, laakiin kolley waa iska insha Allah prank-i waa arki doontaan. Hadda gurigii waa naban dhowahay, insha Allah wax yar ba ay hadhay. Gurigeena annaga hadintan receptionka iyo qol iyo musqul baa soo raacsan, gadaalna waxaa yaala qolalkii ilmaha.
Waa kan hadda waan dhameeyey qolkaas, maasha Allah, alxamdulilah. Kolley waxay hadhay uunsi yar inaan ku shido guriga, waayo guriga marka cunto lagu kariyo waa taqaanaan riixadiisa amba jawigiisa isbedelaya. Hadda waxaan wada furi doonaa in qolkan had aragtaan luuquu ku jiraa. Qolkan waxaan u diyaariyey Nabiila u diyaariyey, annagana inaan geeska kale aan ku sheekeysano. Nabiila markay seexatana inay halkan iska seexato. Waa kan, halkan waa dhanka barsada soo xigta, halkan waa dhanka barsada soo xigta, maasha Allah. Wakaa aragtaan gurigeyga marka albaabka laga soo galo, luuqa qofka mari barsaduu aadayaa iyo qolal dhankaas ku yaala iyo musqushii iyo wuxuu u tegayaa balakoonkii. Meeshaas had sii aragtaana waa balakoonkeenii guriga. Marka aad luuqa dambe aad usoo gasho ayay aniga maanta muhiimkaygu tahay. Muhiimkayga aan wax ku qabsanayo waa guriga luuqa dambe, luuqa dambe ee Nabiilo la seexin doono, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan leehayaa prankigii ugu horeeyey oon ku sameyn doono Maryan Quruxda Qoyska. Waad aragtaan, maasha Allah, qolkan hadda waxaan u diyaariyay baby Nabiila u diyaariyey. Waxaan rabaa Maryan markay saa usoo gasho, waxaan ku dhahayaa tayar halkan seexi. Markay halkan seexisana Maryan waxa ku dhaca niisi hordhici maayo, waa arki doontiin, ila arka. Bal Maryan afar gabdhood bay haysataa. Middaa markaan dhaho gurigii waa la xado, Nabiilo waa la qaatay, oo albaabka markii aan kaa furay ayaan dhaafnay isagoo aanan xidhin, cunugtii waa la qaatay markaan dhaho, bal waxay Maryan sameyso reactionkeyga la fiiray.
Hadda way soo gashay, obarkii way soo hadlay, hoos bay taagan tahay. Kulley hadda way soo qaraaci doontaa.
Sorry xabiibti, waxaan raadsaday garbasaar baan. Maasha alxamdulilah. Walaal, waa raagtayna saacad ku dham albaabka nii hortaagnaa ka war.
Ogtahay ashhadu qabsanaa bix bix cuntada baahiya tacbaan bix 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 mana marka baahi maana way qabataay. Naa waxaan ku dhahay.
Kaale qadeeda Maryan hay cunugta wax siisaya.
Ma waasi, alxamdulilah. Naa waxaan ku maanta ku soo dhigtay cabaar kaga baxay.
Hadda ma seexatay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Laakiin fadhiga degana dee khadka rabaa inaa isticmaalo telefoon, khadka ma jiro.
Haye, seexiyana bixi banaanka kugu sii sugaa, qadada inoo kuleyna insha Allah.
Haye xaybtahay, waa seexinaysaa saar. Mama, ma soo daashay? Miskiin, sorry, asif.
Baas Maryan wax badan bay Cabdullaahi ka tooxsatee, maanta waa arki doontiin. Dadka hoos bay weeyaan hadday Maryan kor u ooyi. Had tira soo seexatay markiisa. Hadda waan qaadayaa, guriga iga soo horjeeda gabadh walaashayaa degan, gurigaas baa geynayaa de sariirtaa ka raadsato.
Waa taas cunugtii tagtay, gurigaas baa geeyey. Maryaan ha ka xaaxaabiso meesha cunug dhigata ha ka
Waxaa kuna 2 saac ka badan cuntada u jirtaa malaya.
Haa wallahi, miskiinta orod baahiya u dhimin, orod wax siin.
Caanaa soo siina koo dheh. Hurdada kasoo kicinaya.
Laakiin ma baxaysin ood si fadhinaysa.
Maya.
Ballan baad qaaday caawa inaad joogaysid Maryane.
Maya. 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 Maya, maya, walaali maca ciyaalka kalaan kasoo tagay.
Cabdullaahi waa Marane, ballan baad qaaday mise cashaa sugaa in Nabiilo guriga la keeno?
Maya, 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 waan keenay, alxamdulilah. Makuu keenino waajibaadkiisa iskama ridin, qaaraan kugu dhaafay. Gabadha caana soo siisan.
Hay. Hay, cunugtaa kii joogtaa markay cunugta kaalaysa waan arki doonaa waxay samaysa. Cunugta caanaha soo siina meesha ma jirtaba.
Hadda waa taas, meeshaas qolkii cunugta ayay u socotaa.
Maalinkaa dansan cuntada shucla hadda iska jirtaa malaya. Naa Munay, Muna.
Haa Marine.
Ee cunugta aaway?
Walaal sug, sawaayar baa noo buubsiinayaay.
Walaal, sabcaad beri cunugta aaway? Intee qolkee geysay ama qolkee gelisay ama naa qolkee gelisay ya ama inta gelisay walaale Muna?
Meen jikadaan ku jiraa Maryane.
Hada kan waa mugdi ah cunugta marka cunugta.
Naada cunugtii soodiga sariirta saaray.
Wallahi bilah ma jirto, kaan arag. Wallahi bilah ma jirto cunugta.
Marin, maxaa kaa qaldan cunugta?
Waa ciyaartiga daa cunugta ii sheegtay Munoy.
Oo Marina, ciyaarta maxaa ku kala yaa kale kula jooga labadeena ne cunugta ma cirkaa looga soo degay.
Ma aqaan waa Bismillah.
Maalmaha meeshaa dhigtay kaa ciyaartiga sawaayad bay ka gubanaysay.
Ii sheeg walaal mana dagaala wada ilaahay wajigiisa la
Na Marin, mara Ilaahay baa kugu dhaariyey, qof baa kula socda cunugtii qaaday soo maaha? Alla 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 Marina, Ilaahay Ee naar ilmaha meesha saxiisa keen.
Ciyaartiga
Mar maran da walaal anaa adiga sameynaya.
Maryam macna waxba igama gelin jabaati waxa sameynaysa.
Maryam cunta sameynaya ka dar.
Fiir anaa isku dhicin.
Orod cunugta meesha saxiisa keen Maryam.
Bolis baan kaya cuno.
Maryam orod.
Ay maxay tahay cunta sarta ku jirta waa ka samataa le. Ciyaartiga daaya. Mar wax lagu Mar wax laga ciyaaray wax kale kala jiro cuntada meel ugu sheeg.
Maryam Ilaahay ku dhaariye.
Anaa adiga isku dhicin. Cunugta meesha Ma taalo, ma taalo, ma joogto, ma joogto, ma taalo.
Maryam cunugta waad Saan dhowr si fiican soo fiiriyo. Maryam. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Xabadaas maxaa ku filan? Saddex baa haysataa Maryam. Hal xaba, hal xaba daawada maxaa ku filan?
Nasi walahi bilaa qodisa waxa isi kuno.
Halo Maryam. Maryam. May sorry, sorry xabib, sorry. Cunugtii. Allah Maryam. Ooyi maran ooyday baa astaghfirullah.
Wax lagu ciyaaro maaha walaale, wax lagu ciyaaro maaha muna ii sheeg cunugta.
Hey, sorry.
Waa wax lagu ciyaaro maaha muna cunugta meelaa joogta ii sheeg, meelaa dhigtay ii sheeg muno. Cunugta meelaa dhigtay ii sheeg muno ciyaar ma gasho muno walahi bilaa tala wax kala ciyaar maaha.
Baraanki hayraabaa wari.
Baraank wax la ma jirto wallahi bilaa tala inaan baraank yeelin.
Saasna nibilo ma u jeceshahay? Haddaan nihaad kaa qaadi lahaana kor maxaa sameynaya?
Baraank ma yeelaya ii sheeg cunugta.
Sorry, sorry wallahi miskiin.